Lascaanood, waatuu yidhi labada maamuloo darfaha naga xiga nama kala xigaan. 2 sano iyo something baa waxaa socday Harti wax la yidhahdo in la kala fogeeyo oo aa wada daawanayseen kulligiin oo social media day social media aa u fadhideen.
Soo ku fidaan kaaga jawaaba haddaba, soo ku.
Aan dhamay dee ukaa artideeda kale aan usoo noqonayaa. Taas waa taas. Dhanka laga soo dhacay oo laga soo galay Hartigii shalay isku duubnaa oo maanta la kala dilay, berrina la isku dili doono. Inaadeer, waa Firdhiye iyo tiimkiisa, Firdhiye iyo tiimkiisa ka waraysanaysaa. Taa waa taa. Okay, waxaan aaminsanahay
Intaa kaaga jawaab.
Hadda waxaad aaminsan tahay ka hadal. Hadda waxaad aaminsan tahay ka hadal.
Waxaan aaminsanahay, hadda waxaan aaminsanahay ka hadlayaa. Annaga Puntland daris, annaga fiiri, annaga Puntland daris baan nala dhahaa, Puntland baan leenahay. Puntland gobolka Sool macnaha aniga ma aaminsani in la yidhaahdo Puntland buu ka tirsan yahay oo la jajuubo, aniga ma qabo. Laakiin waxaan aaminsanahay inta kaloo soo hartay waa Puntland in la difaaco. Puntland xinjiro rageed bay ku dhisan tahay ilaa Doollo ilaa iyo Hawd. Puntland siyaasadda Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulka Puntland ee ay ku hagayaan maamulka Puntland aad iyo aad iyo aad baan usoo dhawaynayaa, waana taageersanahay. Cid allaale ciddaan doonno. Fiiri, Somalilandan maanta idinkaa ka hadlaysaan, idinkaa shalayna la joogo Tukaraq keenay, maantana waxaa ka tahay guddoomiye baarlamaan, waxaa ka tahay taliyaha ciidanka gobol bari.
Maya, adigu mayga sii qaadanayna, ka baxa daba hadalka.
Ma qaadanaya, waa dhamaynaya ogaadi. Dee runta marka laguu sheego waa qaylisaa, mogtaa? Dhameeyo marka inaadeer, aniga waxaan aaminsanahay Puntland.
Ah, intaa ka badan ma dhegeysan karnaa ninka ma jeerteen.
Waaye, waa uga jawaabaya. Anaa marka uga jawaabaya.
Maxaa
Meesha laga soo galay anaa kuu sheegaya Harti haddaba. Meesha laga soo galay waa Juxa iyo kooxdiisa. Anaa hadda kuu sheegaya. Harti waanu haysanaa annagu. Reer Puntlandna way nala joogaan, way joogaan. Reer Faroola reer Faroolaa jooga.
Ninka maxaa tuuran hiidkan feerayna ninka ma dhegeystaan.
Dhegayso. Reer Faroola war inaad armuudgal waaye.
Maxaa ninka u tuuraysaa?
Reer Faroolaa jooga, waxaa jooga ninkii la odhan jiray Asadiyaanaa nala jooga, waxaa nala jooga Shido, waxaa nala jooga ninkii la odhan jiray Cali Xoosh. Tolkiina way nala joogaan, qolkiina sitan maamulka Puntlandna iyo siyaasiyiintiisiina way nala joogaan. Waana tol kooxda yar ee isdhiibtay ee isu dhiibtay Ciro weeye ee indhala'aanta ku socota. Waxaad kala fogeynaya dadka. War wayna wada dagaalanay, waa sax. Walaalkaa baad usoo gurmatay, waa sax. Dagaal baa la galay, waa la jebiyey cadowgii. Cadowgu xagguu u socday? Dekedahaaguu hanjabayey, wuxuu hanjabayey Garoowe, xuduudku kuu taagnaa.
Nin su-aal ka duwan baa qabaa ninkaas.
Maxaynu u dagaalamanay?
Weydiin karaa?
Iisug inaad hadalkaa dhamayste. Iisug, maxaynu u dagaalamanay? Waxaynu u dagaalamaynay dadka gobollada degan
Amiiro Muurgala, Amiiro, Amiiro Muurgala soo dhigay.
Inay maamul samaystaan. Maamulkii way samaysteen. Ma inaad u saxabisid bay ahayd iyo sorno oo tiraahdo walaal soo dhawow, mise inaad afka taagto? Waa loo yeeray madaxweyne Deni markii laga saaray nimanka meesha, waa la xasuumay. Aftaag buu bilaabay, wuu diiday. Maalinta anigu ogaaday in cudur soo socda maalintaas ahayd. Mar labaad baa la xasuumay. Dadku waxay filayeen laba walaaloo gacmaha is haysta inay noqonayaan oo siyaasiyiin ah, labadaa maamul oo socda oo meel walba iska kaashada. Wuu diiday inuu yimaado. Dabadeedna waxaaba soo baxayba siyaasada negative ah oo fara badan. Okay, maanta waxaa timid in dhulkii Harti la yidhaahdo waa Somaliland oo annagaa maaragtay nabad keenayna oo ciraha hoos joogeen oo calna. Waa khalad weeye arrintaas. Ma arrin mid baa taalan meesha. Waxaa ka degaa Warsangeliya Dhulbaante. Warsangeliya Dhulbaantana iyagaa iskala go'aankiisa. Warsangelina dhulkiisa isagaa ule go'aan, Dhulbaantana qaybtu dego isagaa go'aanka ule. Bajaarteena meel kama soo galo. Xaqiiqadu taa weeye. Saddex walaal ah oo siman weeye. In laysku tixgeliya baana muhiim ah. Maanta anigu ma odhan karo Gardafuul iyo baan ayaan odhanayaa waa Yaman bay ka tirsan tahay iyo I cannot say that. Wax afkayga soo mari kara maaha. Marka waxaan leeyahay xaaladda dadka magaratada ah ee aqoonta badan aan lahayn, waxyaalaha dadka sii kala fogeynaya bay ka mid yihiin. Waana dadka wax magaratada wax la soo adeegsanayo. Shakhsiyaad lacag soo qaatay oo contract soo qaatay baana adeegsanaya oo ay Somaliland soo dirtay. Runta marka laga hadlo, Juxaana weligii basaas buu ahaa, Etoobiyu basaas u ahaa, ee Somalilandna basaas buu ahaa. Waa fact wey. Anaa taa idiin sheegayaba hadda, anaaba idiin caddaynayaba. Weligii iyo allihii basaas buu ahaa, anaaba hadda idiin sheegaya. Ninka waxaan ka dambeeya Ka shaqaynaya wadana waa isaga shakhsiyan. Madaxweynuhu xitaa Saciid Cabdullaahi Deni ma aaminsanaan jirin, umana hadli jirin qaababka hadda uu u hadlo. Waad ogeydeen ninka fikraddiisa bedelay ee siyaasadaha mugdiga ah ee go'doomiyey Puntland ku hagay madaxweyne la wada watuu haddani. Waad ogeydeen markii uu soo noqday wixii rasaas Laascaanood looga riday, sidii loo soo dhoweynayey waad ogeydeen. Waa ninkaa ninka lu goynaya madaxweynaha. Madaxweyne nin tolnimo xun maaha, nin cuqdadeed ma aha, runtaa idiin sheegaya, laakiin waa nin dabeecad xun. Anaa hadda idiin sheegaya Dani, laakiin ninka waddada xun ku wadaa waa Juxa iyo ninkii odhan jiray ma waxaan caayayaan layga daba ammaanin, Caydiid. Marka waxa u sheegay ciyaalka meelahan wareegaya, meesha laga soo galay walaal waa halkaa, waa Juxa baa laga soo galay Harti kale dilkiisa iyo Dhulbahantow. Mid maskaxda ku haya, intii dhulkiina SNM ay haysatay dadka idinla hadhay waxaa hogaaminayay Tima Cadde. Yaan malab laydiin marmarin hadda. Dadka Hartiga kala fogaynayo kow ka yahay isaguna, waana dadkii la hadhay siyaasad ahaan Dhulbahante 15-kii sannadood. Tima Caddeys number one. Ninkaana haddaan la bedelin doorashada soo socota ee baarlamaanka, Dhulbahanta wuu degaya. Anaa hadda idiin sheegaya, waa xaqiiqada wey, anu runtaa laygu yimaadaa. Tima Cadde aan iska bedelo, inoo fadhin baarlamaanka Soomaaliya dambe. Labada meelood ee laga soo galay Harti inaad waa halkaa aas iinteedana waxaa iskale Puntland baa iskale. Lama wadaago, lama wadaago. Iyadoo la soo dhaweynayo walaalayaal kaalele, madaxweynihii la casuumay aad ogeydeen, xitaa maalintii daafurkii buuggii abwaanka waad ogeydeen, 25 August 2024 madaxweynuhu meel public ah buu ka yidhi, waxaan rajaynayaa madaxweynuhu ka soo qayb galo. Madaxweyne Deni guushii uu wax ka dhaliyey, madaxweynaha Waqooyi Bari oo weli afxumo reer Puntland u geysanaya ama leh dhul Puntland ay leedahay waa Galmudug.
Wallahi waa su-aashaan ku weydiiyo, wallahi waa su-aashaan.
Ama Ama leh walaalahayo.
Weli ma haysaa?
Ama leh walaalahayo, walaalahayaga Galmudug iyo
War xitaa Xasan Sheikh, xitaa Xasan Sheikh iyo Puntland soo hadda isma hayaan weli, isagoo xitaa taageeraya Firdhiya oo leh Xasan Sheikh baa saxan, Puntland federaalka way ku khaldan tahay xitaa maaragtay.
Maba galadee, maba eeg Dhulbaantiiday halkan ay waxa ka soo wada qorayaan innaa lilaahi. Eeg inaadan hadalka inaad waa gebagabaynaya. Halkan waxay ka soo qorayaan garaad, halkan waxay ka soo qorayaan tuur qofkan ina qabyaaladda iyo jifa jeclaysiga ilaa aad dhigtaan dowlad ma noqon kartaan. Tima Cadde anaa hadda idin leh siyaasiga ugu ee la degay Dhulbahante.
Hadda Tima Cadde Deni baa meesha geeyey. Deni baa meesha geeyey.
Haa, waa ogahay. Waagii hore dadka la degay Dhulbahantuha waa nin 10 shaadlaa wey. Hadduu la qabsaday markii guusha la gaadhay meeshane, wallaahi been idinma sheegayo, ilaa la bedelo dadkii hore ee baarlamaanka Dhulbahante u fadhiyi jirayna. Haddii dee la jifaystana, dee nin walba jifadiisii ha dhowto, yaan la is eedin. Haddii dan guud la eegayana, nimankii baarlamaanka inoo fadhiyi jiray waa dadkii inala degay, waa in la bedelo wey.
Oreed inaad Puntland ma jago kalaa laydinka siiyey reerihiini leefleefi jirayo? Waxbaa soo cusboonaaday, waxaynan ogeyn baa soo cusboonaaday ilaa shalay.
Samsamey, horta daa soo dhameeye.
Waxbaan arkaynaa.
Samsamey, Samsamey.
Dee wax qarsoon miyaa jira?
Samsamey, Samsamey, Samsamey.
Dhulbahanta waa degaya. Maxay tahay? Soo maamul ma nihin?
Haa, maamul baa tahay ilaadar gaar ah.
Samsamey, ninkan waa nin Dhulbahanta ah oo ra'yigiisa ka hadlaya haddeerna.
Dee aniga ima haysataan u malaynaya gabadhu. Aniga ima haysataan u malaynaya.
Maya, adiga kuma haysatee, adiga kuma haysatee. Dhaliisha Puntlandna wuu sheegatay inuu
Haddii aniga ay haysatana, dee in adeertay way khaldan tahay. Inaad kala saaraan.
War adiga kuma haysato. Adiga kuma haysato, adiga kuma haysato.
Niyo aniga nin reer Galmudug ahay, hal su'aalan jeclaan lahaa inaad
Maxaa tiri inaadeer? Su-aashaadu maxay ahayd ee Samsamey? Wuu kula degay haa. Siyaasi xun haddii siyaasi xun aad hogaamiye ka dhigatid, inaadeer wuu kula degaya. Anaa kule dee waddo khaldan buu kuga hogaaminaya, anaa kule.
Waxyaabo badan aan laftigayga ogaa, ma rabo inaan faadhfaadho, iska aamuso.
Laandheerad, laandheerad, haa, waa maya, waxaanu hoos aynu uga wada hadalno.
Hadalka ma hal daqiiqa ma isiis, hal daqiiqa badan aniga.
You're right.
Maya, Amiiro, Amiiro waa hadashay, sug, Amiiro waa hadashay.
Meesha laga Lagama daalo miya in
Maya, su'aal baan weydiin lahaa ninka la yidhahdo Xoor baa su'aal weydiin lahaa bas.
Dad kala hadlaya, dad kala hadlaya horta soo war Xooro ma soo gabagabaysay?
Hadalkiisa ka weydiin lahaa, wax kale ma
Xooro ma soo dhamaysay abwan?
Waa soo dhigay garad, waa soo dhigay.
Abwan, waad mahadsan tahay. Anigu muhiimaddan waxaa weeye, feeri, feeri, inaad erto horta ninka Galmudug inaad bar horta adigu waadna dhintay horta hoos bal aadniyo qofka muuru mara inaad boobka lama baahna, meeshan kala dambeyn baan rabnaa. Inaad horta waxaa weeye, Xoorow, aad mahadsan tahay mar labaad. Muhiimaddu waxaa weeye annagu aanu ka hadlaynaay haddaanu helayno walaal fiican oo daaroodnimo nagu hogaamiya ama hartinimo nagu hogaamiya, waxaanu ka jecelnahay ma jirto.
Laakiin ma hayno hartinimo iyo daaroodnimo. In badan baanu kusoo dhimanay, waanu kusoo halgannay, naf iyo maalba ku bixinay, dadkayga ku weynay, dhalinyaro badan nagaga dhimatay, faa'iido kamaanu helin. Hal maalin baa weligay annaga Harti noo hiiliyey oo ay noo yimaadeen, waa maalinkii 2023-kii Gooja Cadde. Ilaa hadda manasheegashadeedii baana daba socota. Annaguna ilaa iyo maalintaad ogeyd baynu u dagaalamayna. Xorow, nin weynu abwaana taho, taariikhyahana ma kaaga sheekeynayo reerkan waxa ay gashadeen Daarood iyo Hartiba. Maanta oo aynu maamul goboleed yeelanay, yaa inaga soo horjeeda? Waxaa inaga soo horjeeda kuwa aad Hartiga sheegayso, kuwa aad Daarood sheegayso, kuwa aad wax walba aad leedahay. Ilaa mar walba way kula socdaan. Haddaad Daarood tahay, Daaroodkii bay kula yihiin. Haddaad Harti tahay, Hartigii bay kula yihiin. Haddaad Kablalax tahay, Kablalax bay mar walba Majeerteen.
Garaad, adoo raalliya, su'aal, hal su'aal oo yarba ku weydiiya, kooban.
Maya, waan kuusoo dhigaya, waan kuusoo dhigaya, waan kuusoo dhigaya.
Garaad, Shalay eeg, siyaasiyiinta maanta Puntland hogaaminaysa ma waxay kula tahay inay raalli ka ahaayeen hiilka ay walaalaha kuu soo hiilinayaan?
Waan kuusoo dhigaya. Waan kuusoo dhigaya.
No, raalli kamay aheen. Shacabkaa kuu soo hiiliyey, iyana waa kusoo lug darsadeen markii dambe. Shacabkaa soo jiiray. Maantana inaad waa walaalaha.
Xoorow, hal su'aal, su-aasha ugu dambaysa waaba soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya. Xoorow, maanta Isaaq waa ka adkaaday, meel baan saaray, waan dulleeyey, hubka dhigis baan ku sameeyey. Hadda yaa raba inuu soo nooleeyo? Cidda Isaaq soo nooleynaysaa miyaysan maamulkii Puntland iyo Majeerteen ahayn, inaad yaro?
Waa u dhintay, maalkaygaa ku baxay. Inta aniga igaga baxday, inaadeer, adiga kaagamay bixin, cidna kagamay bixin. Maskaxdayda, burtidayda, waxaanan ku bixin ma jirto. Naftaydaan geeyey intaasoo jeer. Marka waxaan kuu sheegayaa in adeertaa cidna kalama gorgortamayo, cadowna ma ogoli inuu ii gacan dhaafo. Laakiin tabeeshtaale waxay tahay tolnimadayda iyo hartinimadayda waa xambaarsanahay. Kan yari qolada la yidhi soo kala fogeeya Hartiga. Horta mid baan idin xusuusinayaa, Garaad. Ayaan hore video aan ka keenay ninkii la odhan jiray Boqor Buurmadow, ma ogeydeen, oo uu lahaa Hartiga hala kala fogeeyo? Maanta ma caddaatay oo wasiirkii arrimaha gudaha ma dhegaysateen ee Somaliland intii uu Boqor Buurmadow ku hadlayey?
Wasiirkii gaashaandhiga.
Ma sheegay?
Wasiirkii gaashaandhiga.
Haa, ma sheegay intii Boqor Buurmadow ku hadlayey? Isku hadal ma noqdeen? Idinku waxaad moodayseen, waxaad leedahay waa AI. Ma ahayn, wuxuu ahaa cod sir ah oo ka soo qabtay bay ahayd Boqor Buurmadow. Way caddaatay exactly. Ciyaalka meelahan yaacaana waxay fulinayaan aragtidaa iyada ah, kala fogeynta Harti, maadaama ayan awoodaan la liixin karin oo Geeska Afrika fadhida oo ka dilaacday halkaa, awoodda ugu weyn Soomaali ah, in la kala fogeeyo, in yarba meel cadow uu maarata ku ooto, halkaa ay la rafato dagaal iyo buuq. Inta la doonaya waa intaa. Ciyaalkani marka qaarna way og yihiin oo waa lagu maalgeliyaa, qaarna si indirect ah bay iyagoon is ogeyn ugu jiraan hawshan. Marka in adeer, sida adiga saynu u kala aragti duwannahay.
Xorow, adaa Xorow, adaa ku haysta hadalka kama qaadaye. Saacaddii shanaad baan hadda ku jiraa, 5 saacadood baan leefka ku jiraa. Waa ninkii 40aad ama 30aad aan soo qabto ee maamulka Puntland ama Majeerteena. Hal qof oo ka duwan aragtida ninkaasi qaba anugu ma arag, rag iyo dumarba kulli waxay leeyihiin.
In adeer, Haddaba eeg kuwa meelaha marmara maaragta qolalka.
Macnihii kan keliya maaha, Amiin yaro keliya maaha, tobanaan baa ka horreeyey, tobanaan baa ka horreeyey.
Anaa haddaba Calaamad yar baan ku siinayaa lagu garto.
Aragtida qaba. Haddeerna haddaad xitaa rabto, haddeerna haddaad rabto xitaa adoo halkaa fadhiyaan soo qabanayaa kuwo kaloo hor leh, bal adigu dhegeysta aragtidooda. Hal qof oo siyaasadda ma jirto.
Waan dhegeysan. Inaadeer, waan dhegaysan doonaa, dhegayso. Haddaad aragtid mid meelahan warwareegaya ama qolalkan siyaasadda Puntland lagu caarido ku dhex warwareegaya oo reerahan ah, waa mid cuqdadaysan. Anaa hadda kuu sheegay calaamadaha lagu garto qolada fayraska qabta, taasaa ka mid ah. Anigu tusaale ahaan qofka Majeerteenka maanta oo dhan hadduu Dhulbaanta ku socdo ima diiriso. Waa reerkoodii, waa tolkiis, waa ilmaadeeradiis, big deal maaha. Anigu midaan diida waxay tahay in cadow iyo sheelonikiyo kama aqbalo qofka Majeerteen iyo qof Hartiya toona, ama Dhulbaanta ha noqdo ama Majeerteen ha noqdo ama Warsangeli ha noqdo.
Maanta maanta waayo Tani nikin maaha miya tan Nairobi ka dhacday iyo ee maanta?
Waa way tahay, in adeer, way tahay. Waa intii yarayda xanuunsanayd baa wada. Uma qabanayo anigu inta caafimaadka qabtay majority Majeerteen u qaban maayo, in adeer. Waa niikin caadi ah, waa nacayb, waa cuqdad, waa in xanuunsan weeye. Intaa waxaa wada Juxaana hogaamiya. Runta markaa kuu sheego, Hindiguna waa kula jiraa. Anaa hadda kuu sheegayaba.
Nin
Jibriil Qoobay na saxaafadda u fadhiya.
Weydiiyaa.
Amiin yarana TikTok buu u joogaa.
Nin weynow, nin weynow, xor xor wixii jira adeer. Xor, hal mar baan rabaa inaan wax ka hadlay.
Samsame, Samsame, u kaadi. Maya, waaba kuu soo qabtay Liibaan.
Maya, xooraan su'aal weydiina.
Su'aal weydiiye.
Siidaa gabadha Siidaa in adeer.
Liibaan, wax kale kuma soo qabanba. Inaad waxaad qoraysa baan ku arkayay. Inaad arkay Xoor baan rabaa inuu ku dhegeysto qadiyadaada iyo Puntland iyo juxadaada iyo waxaaga. Waxaan kuu soo qabtay waa intaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ku socdaa soo maaha?
Xoor, aan su-aal weydiiya markaa isla.
War baldaaya, gabadha hana weydiiso, waxayna weydiinaysay.
Xoorow, kaasin waa ku salaamay.
Waa ku salaamaya inaadeer. Gabdhaha waa qiimeeya anigu, hay weydiisay, daa sii daa inaadeer.
Kan mutar Xoorow, maamul waqooyi galbeed.
Ku soco.
Ha, wuu galay. Xoorow, in adeer waan ku salaamayaa. Maamul waqooyi galbeed, waqooyi bari la yidhaahda ayaynu samaysanay oo dhiig iyo dhaqaalaba ku bixinay, sidaad sheegaysa, raggeennina dhulka u galay iyo dumarba. Maamul Harti la yidhaahdo lagu sameeyey, Harti lagu sameeyey, balse Majeerteen uu qaatay oo hadda dhisan ayaa jira oo Puntland la yidhaahdo. Okay, maamul baynu samaysanay caawa, maamul meel degan oo madax leh oo aan ciyaar ku imaanay, dagaal iyo dhibaato aynu ku helnay baynu haysanaa. Harti iyo maamulkeenna waqooyi bari markaad ishor dhigto caawa labadooda, keebaad qaadan lahayd oo kugu qaalisan?
Maamulkayga, inaadeer.
Thank you so much. Hore u soco.
Waa idin salaamayaa.
Ha, guuleyso.
Xooro, waad mahadsantahay. Intaad iga tegin, Liibaana ila dhegeyso. Liibaano, muur ka soo baxa. Maxaad ka aaminsan tahay labadii wasiir ee maanta hadlay? Maxaase ka aaminsan tahay siyaasadda Puntland ee ku wajahan maamulka waqooyi bari? Ku soco.
Inaadeen horta waa mahadsan tahay. Inta aanan taa ka hadlin, maaragta, waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago. Xoor nin wax fahansan weeye. Wuxuu yidhi dadkii Hartigii baa la kala dilayaa buu yidhi. Awooddii Harti 20 August 2025 wixii ka dhacay gobolka Sool baa Soomaali ku baraarugtay, waxaana laga shaqaynayaa Harti in la kala dilo. Marka waxaan rabaa predictionka aniga aan aaminsanahay, xortaa waa la qabaa, waan aaminsanahay. Predictionka marka aniga tayda aan ku darsanahay waxa weeye, yaa loo soo maray, xaggeese la soo maray in Harti la kala dilo, Harti la iska hor keeno? Waa laga shaqeeyey, kharash baa ku baxay, waqti baa galay. Laakiin dhankee looga soo dhacay?
Liibano,
Aan dhameeyo, hal mar baan dhameynaya.
Horta sugdi.
Iyo dee dhibaatada ku haysta taas waa moogta.
Liibano, had aan warkuu sheego, waxaad soo qorsay anigu waa ku daawanaya caawa dhan, hoos baad Waxaad haddaba dee raganimada xiniyaha aad wax ku qoraysay ku hadal.
Waxaan doonaan qoraya, haa.
Maxaa aniga hadda meel kale waxayn wixii aad qoraysay halka iyadoo af Soomaaliya ka sheeg.
Inaad erday fiiri, aniga waxaan aniga Puntlander baan ahay.
Ma ii day sidaan uga jawaaba, garaade, ma ii day sidaan uga jawaabe. Sii daa.
May Horo isku.